Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Farmaajo oo buriyey qodob ay ku heshiiyeen Rooble iyo Midowda Musharaxiinta. Villa Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeynta ka dhanka ah shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo. Dowlad goboleedka Puntland oo jawaab kulul uga soo jawaabtay dalabka madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe oo qoraal uu soo saaray laba shardi ku xiray shirka doorashada 2021-ka. Wasiir Dubbe oo sheegay in cudurka coronavirus uu meel xun marayo, dalkana la xayirayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Maaj 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Waxaa durbaba soo ifbaxaya su'aalo ku aadan inta uu la eg yahay xiriirka wadashaqeyn ee u dhexeeya madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kadib warqadii habeen hore ka soo baxday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa warqadaas ku iclaamiyey shir u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo lagu saxiixayo heshiiska laga gaaray muranka doorashada Soomaaliya ee Baydhabo. Qoraalka Farmaajo ayaa burinaya qodob ka mid ah lixdii qodob oo ay ku heshiiyeen Maxamed Xuseen Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ee madaxweynaha Soomaaliya, heshiiskaas oo dhacay 25-kii bishii aynu kusoo gudubnay. Qodobka uu madaxweyne Farmaajo jebiyey ee ku jira heshiiskii mucaaradka iyo xukuumadda ayaa ahaa in mucaaradka oo ka mid ah saamileyda siyaasadda ay ka mid noqdaan shirka iyo go'aanada siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada dalka iyo marxaladda kalguurka ah. Mucaaradka oo dareensan xajmiga warqadda Farmaajo iyo sida loogu wiiqayo rajadooda ahayd ka qaybgalka shirarka lagu gaaray go'aanada siyaasadeed ee dalka ayaa qoraal ay soo saareen shalay ku yiri: "Waxaase nasiib darro ah in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si ulakac ah u xagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo Midowda Musharaxiinta, kadib markii uu isla maalintii shirka loo ballansanaa uu ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn u yeeridiisa, kaasoo uu ku doonayo in uu ka carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo Midowda Musharaxiinta." Dad badan ayaa isweydiinaya ma waxaa iska warqabin ama khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, halka qaar kale ay qabaan su'aalo ah heshiiska mucaaradka iyo xukuumadda gaareen ma waxa uu ahaa dabin siyaasadeed ama shirqool loo maleegay mucaaradka, kaas oo ay soo abaabuleen Rooble iyo Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay shir deg deg ah oo ay ku yeesheen Hotel Jaziira waxay ku sheegeen in madaxweyne Farmaajo xagaldaacinayo heshiiska xukuumadda iyo mucaaradka ku gaareen Muqdisho. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeynta la xiriirta in shirka uu madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleeda lagu xagaldaacinayo shirarka iyo wadahadallada u socda Midowda Musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble. Afhayeenka Villa Soomaaliya Cabdirashiid Xaanshi oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay ujeedkooda uusan ahayn carqaladeen shir kale, balse arrimahani ay yihiin kuwo iskaabaya oo labada shirba ay muhiim u yihiin howlgalka socda. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu awood buuxda u leeyahay in cid kasta oo uu kala fadhiisto tabashada ay qabto, islamarkaana aysan jirin cid carqaladeyn karta shirka uu hogaaminayo, mar haddii la xalliyey waxyaabihii lagu kala duwanaa ee oo uu madaxweynuhu tanaasul xoog la sameeyey si looga qanciyo walaalaha kale. Waxaana aad uga rajoweynahay in shirka 4ta bishan ay ka soo qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday. Puntland ayaa walaac ka muujisay qoraalada uu soo saarayo mar kasta madaxweyne Farmaajo oo ay sheegtay in ay yihiin wax ay ugu yeertay kuwa loogu carqaladaynayo dadaalada xalka looga raadinayo qabsoomida doorashada. Hadalkan ayaa u muuqdaa mid looga soo horjeedo qoraal xalay ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo lagu sheegay in 4ta bishan Maarso lagu qabanayo Muqdisho saxiixa talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee ka socda ee ka soo baxay shirkii Baydhabo 15, 16 Febraayo 2021, kaasoo xal looga gaaray tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar. Qoraalka Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay in Puntland ay shirka wadatashiga doorashada ka qaybgelayso oo keliya xarunta taliska AMISOM iyo Qaramo Midoobay ee Xalanle. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qoraal kooban uu ku baahiyey bartiisa Twitterka wuxuu ku shaaciyey mowqifkiisa ku aadan shir kale oo madax dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda.
Ay isugu yimaadaan, wuxuuna ku xiray laba shuruudood. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka ka dhacaya meel ammaankeeda lagu kalsoonaan karo iyo in guddiga shirkaas uu ahaado heshiiskii ay madaxdu gaareen 17-kii Sebtembar. Sidoo kale, qoraalkan oo lagu baahiyey barta Twitterka ee madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu soo dhaweeyey oo lagu bogaadiyey wadahadallada ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay dhiirigelinaysaa qabtaana in la tabantaabiyo, waqtina la siiyo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta. Waxay sidoo kale diyaar u tahay ka qaybgalka shir ka dhaca meel amnigeeda lagu kalsoon yahay, gundhigiisu yahay heshiiskii Sebtembar 2017-kii. Qoraalkan Axmed Madoobe wuxuu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Farmaajo uu iclaamiyey shir madaxda dowladda goboleeda uu ugu dalbaday inay Muqdisho isugu yimaadaan 4-ta bishan oo beri ku beegan. Hase yeeshee, horey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa u soo jeediyey dalab ah in shirkaas lagu qabto goob amnigeedu ka madax bannaan yahay madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, dalabkaas oo sida muuqata aan weli la xalin. Cusmaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, oo la hadlayey saxaafadda ayaa sheegay in xaaladda dalka uu meel xun marayo. Dube ayaa sheegay in cudurka coronavirus uu meel xun marayo, asaga oo ka dayriyey in dalka uu galo xaalad deg deg ah oo la yareeyo isku socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale, waxaa ku jira go'aanada cusub in la fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda, kuwaas oo wasiirku sheegay in xaafadahooda ay ka soo shaqayn doonaan. Waxa uu sheegay Dube in muddo 30 cisho ah la mamnuucay xafladaha aroosyada iyo goobaha cawiyska ee dadka badan ay isugu yimaadaan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil qorshaysan oo ay xalay koox burcad ah ka geysteen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo loo geystay wiil dhallinyaro ah oo ku sugnaa halkaasi. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Maxamed, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in ragga burcadda ah ay dilka marxuumka u adeegsadeen mindi, iyaga oo kadib ka baxsaday mooto ay wateen. Dilka ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadda Xaabataako ee magaalada Beledweyne, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Cabdishakuur ayaa markii hore waxaa soo gaaray dhaawac halis ah, balse wuxuu ku dhintay isbitaalka, sida ay shaaciyeen saraakiisha caafimaadka ee Beledweyne. Kooxda fulisay dilkan oo haatan lagu raad joogo ayaa doonaysay inay dhax u geysato marxuumka, balse muran kadib waxa ay tooriyeen wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Beledweyne ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka soo badanaya falalka lidiga ku ah amniga, sida dilalka qorshaysan iyo dhaca xilliyada habeenkii ah. Saddex haween oo u shaqaynayay xarun TV ah oo ku taala magaalada Jalabaab ee dalka Afghanistan ayaa la toogtay. Weerarkan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee mawjadaha dilalka qorshaysan ah ee lala bartilmaameysanayo shaqaalaha dowladda, siyaasiyiinta, wariyaasha iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Wararku waxay sheegayaan in haweenkan oo da'dooda u dhexaysay 18 ilaa 20 jir lagu dilay laba weerar oo kala duwan, mid afraadna dhaawac culus ayaa soo gaaray. Booliiska ayaa sheegay in ay xireen ninka hogaaminayay weerarka, iyagoo ku tuhmaya in uu ka mid yahay Taalibaan. Hase ahaatee, kooxda ayaa beenisay inay ku lug leedahay falkaasi. Saddexda haween ee la dilay ayaa dhowaan dhameeyey dugsiga sare, waxayna ka shaqaynayeen TV-ga gaarka loo leeyahay ee Enekaas TV, sida uu sheegay madaxa TV-gaas Zalmi Latifa. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Associated Press, Mursal Waahidi ayaa waxaa soo weeraray kooxo hubaysan xilli ay ku sii jeeday gurigeeda. Labada qof ee kale oo magacooda keliya lagu sheegay Shahnaas iyo Sacdiya ayaa lagu dilay dhacdo gooni ah xilli ay u socdeen guryahooda. Dhammaantood waa dhinteen, xafiiska ayay ka soo baxeen, guryahooda ayay ku laabanayeen iyagoo lagu inayey markii la tooganayey, ayuu yidhi Master Latifa oo la hadlay wakaalada wararka ee AP. Haweeneyda dhaawaca ah ayaa loo qaaday isbitaalka, halkaas oo looga dabiibayo, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda oo wakaalada wararka ee AP soo xigatay. Booliiska ayaa weli raadinaya raggii kale oo weerarka soo qaaday kadib markii ay xireen ninka hogaaminayay weerarka, sida uu sheegay taliyaha booliiska Nangarhar, Juma Gulhamed.
Intaasi ayaan kusoo afmeerayna wararka maanta ee telefishinka Gasbi TV. Intaan warkan waran dan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.